Ashraf shalay sidaan ayuu ahaa.
Waxa aan la dhuubtee dadkii iga dhex saaray.
Balse maanta maxaa dhacay?
Sharax bixi horta, waa kee kan damay? Kumaa damay? Kuma, kuma, kumaa damay? Igu celi halkaa.
Dabcan isbeddel weyn waad aragteen, ummaddii oo dhan ayaana la yaaban ninkan iyo dhaqamadiisa. Maalinba maalinta ka dambeydo wixii aan horey kaga hadli jirnay soo ifbaxayaan. Muuqaalka like saar, marka hore sii share garay. Ramadaan kariim. Haddaba maadaama bil Ramadaan la galay, waxyaabaha xunxun oo kale ee dadka la raba in lagu hadleeyo kale waa in loo iftiimiyaa oo tooshka lagu ifiyaa. Haddaba ninkan ciwaankiisa tartiib waxyar ila kortaga. Sida aad u jeedaan, waxaa arkaysaa muuqaal kasta oo soo baxo waxaan lay arkay.
Guys, Ashraf waa inaa fiicantihiin arjeynaa. Maanta waxaa idinsaa waxaa wejigayga u isticmaala, okay? Meeshaan $3,000. Dadka badanaa waxay dhahaan lacagta farxad ma keento. Lacagta waxay tahay inay farxad keento. Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin arjeynaa. Maxaa haysiin? Xaaladiina ka warama. Get to know me while doing my skincare routine, okay? Hi guys, Ashraf waaye. I hope inaa fiicantihiin arjeynaa. Warkiina keena, maxaa haysiin? Vlogan si kal ilaaba u shidan yahay. Marka sheexaaga ama kafeegaaga soo qaad. Guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin arjeynaa. Isbuuci waxaa jirto maalin aan nasto oo waxba aan qaban maalintaas maalinta. Hi guys, Ashraf waa inaa fiicantihiin arjeynaa. Maalmo qaar waxaa. Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin arjeynaa. Warkiina kana, maxaa haysin? Waxaa kusoo dhawaataa maalin ka mid ah nolosheeda ama day in a life as a rich person, okay? Sheexaaga soo qaaday. Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiican. Hi guys, Ashraf waaye. Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin arjeynaa. Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin arjeynaa. Intaa videogan bilaa guys. Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin arjeynaa. Hi guys, Ashraf waaye, inaa fiicantihiin arjeynaa.
Wax kale ma arkaysid. Hi guys, Ashraf waaye. Wejiga waxaa dambasa ugu dhagan. Kareemkaanaa marsanaynaa, kanaa yeelaynaa, biyahaanaa ku jirnaa. Fiiriya, qubays balaas daawo la marsanaayo. Dhaqankii dumarka le soo maha. Ragga dad qaara waxay ku leeyihiin gabdhaha oo kale, ma ragga ma qubaystayaal waaye? Ragga ayagaa ku dhegan.
Sharax bixi horta, waa kee kan damay? Kumaa damay? Kuma, kuma, kumaa damay? Igu celi halkaa.
Ninkan in badan baan horta ka soo hadlay. Maanta muuqaalkiisa inaan soo qaato ma rabin, laakiin markaan arkay qaabka falcelinta dumarka xaggooda ka soo baxaya iyo commentiyada ay kasoo bixinayaan, ayaan bal go'aansaday bal inaan soo yar qaatoon idhaahdo bal ninkan lagu magacaabo Ashraf dumarka waay ay u jecel yihiin. Horta waxaan rabaa inaan isla dul istaagno ninkan. Ragga way neceb yihiin ragga, maadaama yani waxaa weye nin rag ah, nin rag kale wuxuu maanta ku naco kulley wax yar ma ah. Yani aniga maanta tusaale ahaan qof way mucaaradi karaa oo yani wax mucaarad la dhaho way jirtaa oo yani enmity ah oo yani outer coverka ah oo korka kore iska nici karin qof way dhici kartaa. Yani qof maanta si dhib leh inuu i naco wax keeni kara wax yar ma ah. Ninkan horta dumarka aad bay u jecel yihiin. Sabab baa maalin horo yani waxaa weye maskaxdeyda markaan isweydiiyey igu soo dhacdoon iri, dumarka ninkan waayay u jecel yihiin, wax kale maaha, sabab meel kale ha ka raadin. Ninkan dumarka waxay u jecel yihiin waxay tahay dumarka yani gabdhaha maanta jiraan waa gabdho yani markaa fiiriso boqolkiiba like ay is leedahay diiniyan ahaan cilmiga dhanka diinta waa uu ku yar yahay. Oo qof maanta daa mid haddaa tiraahdo, mid kamid ah gabdhaha maanta ninkan taageeraysa haddaa tiraahdo maxaad ku taageertay, kuma sheegi karta reasonka ay ku taageertay ninkan. Laakiin waxay taqaanaa keliya inay ninkaani iska jeclaatay qaabkiisa, shakhsiyadiisa, waxyaaluhu soo gudbinayo, yani wuxuu isma marinayo waxyaalahaas, maadaama isagu uu yahay qof promoter ah, marketer ah, qof yani waxyaalaha suuq geenayo uu yahay, yani sameynayo promotion uu yahay, waxyaalahan uu sameynayona ganacsatayaal uu yani waxa weye kaga faa'iidaya lacag. Iyaga waxay leeyihiin annaga maxaa naga gala wuxuu yahay shakhsiyadiisa kale waxba nagama gelin ee wuxuu soo gudbinaya jecelna. Macnaha waa qof marka wixii aan naqdin karin oo dhihi karin war waxaan ku diiday kadaa wa kadaa, ninkan saan ku diiday. Haddaba marka Ashraf horta wuxuu soo gudbiyey wax ragga ay jecel yihiin badanaa inay aheen. Waxyaalaha keena waxay tahay Ashraf mar walbo inuu yahay nin ka dheer yani waxaa weeye xeerkii ragga iyo waxyaalihii ragga yani waxaa weye maanta loo jideeyey inuusan yani ku dul soconin. Uu yahay nin yani subaxdii markuu soo kaco ka sheekeynayo kareemkuu marsaday waxyaabaha. Yani haddeersan Ashraf tusaale yaraa kooban idin siinaya.
Ashraf markaad gasho channelkiisa, mid hore muuqaal Ashraf yani inaan soo qaato haddaba, yani wiilkan oo ka hadlaya keliyaan arkay muuqaalkiisa asaa usoo qaata maahani. Ashraf muuqaaladiisa TikTokiisa markaad gasho, kuwii horaan sheegaya, inta la xirin ka hor, waxaa arkaysaa muuqaaladiisa inuu qof slim ah, isla eg, laakiin sida kale yani waxaa weeye aan slim zaid aan wada ahayn, laakiin qof yani iska normal ah, weightkiisa saxda ah inuu yani markaasi isla ekaa. Laakiin haddeertaan Ashrafo waxaan aragnay oo gebi ahaanbo aad u malay sidii dumarkii surwaalka uu xidhanayo kii dumarka camal ah, oo waayo dumarka surwaaladay xidhaan kan ragga ay xidhaan waa kala duwan yihiin. Dumarka surwaalkooda yani waxaa weye hips ahaan mid yani u yar weyn, bowdi ahaan markaa fiiriso barida dhanka dambe u yar weyn, yani markay xidhanayaan xitaa waxaa dhexda u weyn, waxyaala noocaas oo kale ah inaa maalmaha inuu soo xidhan aad arkaysiin. Midda kale, raganimada waxa yani waxaa weye looga fogeynaya, loo leeyahay ninkan waa laga rooro, waxa keenaya waxay tahay isagaaba wuxuu yahay waxyaaluhu isticmaalayo wax raganimada ka fogeynayo. Tusaale yaroo kooban, bishimaha in la durto ragga qaar yani waxaa weeye laguma ogeyn, waxa weye aan dhihin waxaa weye ragga laguma ogeyn qaar xitaa ma ragga laguma ogeyn waxyaalahan obesity centerka intii la tago bishin lasoo duranayo ragga laguma ogeyn dhaqankaas. Laakiin yaa keenay? Ashrafa waxaa laga arkay asagoo leh bishintaa waan soo durtay, kanaa yeeshay, kanaa soo yeeshay, kanaa mariya, daawaheena isticmaala, isagoo la arkay. Horta ninkan aakharadiisa maanta haddii yani waxaa weye qof dusha ay ka saaran tahay, oo weliba aakharadiisa maanta oo duurka la galay lumiyey, haddii maanta loo haysto, ani waxaan dhihi lahaa hooyadii, sababtoo ah wiilkan maalintii la xidhay hooyadii way soo fadhiisatay. Waa tii Munasar Maxamed uu wareysanayo, wareysi ka qaaday, weliba ay lahayd wiilkayga waa la xiray, haye wiilkayga waxaa weeye xaaji maxay tiri macalin hebel masaajidka meesha hebel ku yaal wuxuu ka raacdaa, kitaab ka raacdaa, qur-aanku xifdisan yahay, heblow waaye, kan waaye eled macnaha. Bal Ilaahan kugu dhaariyey, xishood yar oo xitaa iimaan ah qof ku jira makula muuqdaa? Qofkaas qof iimaan yar xitaa ku jira makula muuqdaa? Kallaa wallahi. Qofka xishoonaya waa qofka ninka raggaa ka xishoonaya, xitaa wax kale iska dhaafe, xitaa maaha inuu waxyaalahan marsanayo uu soo bandhigaya, xitaa maaha waxyaalahan uu ninkaani soo bandhigaayo, xitaa iska dhaafa in lasoo bandhiga, ragga qaar inay soo bandhigaane. Waxyaalaha waxaa jira mogta iimaanka uu ku siinayo, waxyaala ku siinaa jiro. Xitaa maanta aniga tusaale yaroo kooban, gabadha xitaa waxay wada socno, xiriir naga dhexeeyo, haddii xitaa waxaa weye ayadoo kab inta ka go'doo kale ay dhahdo kabtaan xiranay, boorsada i yar qabo, xitaa boorsada caadiga waxaa laga yaabaa inaan doorto dhaho kabtaan ku xiran intaan boorsada ku helna, because boorsada yartaan qabanayo waxyaalaha i baqdin gelinayo, i cabsi gelinayo, amiil lagu arka waxyaalahaas gelinayo waa maxay? Iimaankayga waay. Haddaba marka ninkan dad badanna horta waddada way kusoo jiraan, dad badan ayaa waddada kusoo jiro. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo halkan inaan ka sheegay aan doonin aan magac dhawin, laakiin dhalinyaro fara badan aa waddada kusoo jiraan oo kow iyo laba aan dhihin. Kulle waa aragteen aan malaya TikTok uu ugu horreeya madaxweynaha kaa inaan sheego horta ku qasbanay, madaxweynaha TikToka ee Bilaal Bulshaawi number one horta ka yahay. Dhalinyaro fara badan ayaa macnaha waxaa weeye Ashraf waddadan uu qaaday iyo noloshan uu iska dhuuqaayo, dad badan baa waxay doonayaan yani inay kula daartaan yani mukaatigan uu iska cunay keligiis. Laakiin mukaatigaas Ashraf uu cunaya intaadan la cunin ka hor waxaa ka horeyso adiga in lagu cuno horta, kadib baa mukaatigaas cunaysaa, intaasaa ka horeyso macnaha. Ashraf waxaan leeyahay dowladda horta Kenya waxaa horta ka jirta saan ogahay, waa dowlad aanan lagu ogeyn waxyaalaha qaar haddeertaan. Annagoo xitaa Soomaalida qaar waxay ku dhaqmayaan xitaa waxaa weye raggooda qaar xitaa laga meel waa la dilaa, xitaa kuwa lagu arko dowladdanoo xitaa waxaa weeye dastuurkooda oo gaalnimo iyo dhaqankooda aan naqaan wuxuu yahay, aan wuxuu ku basgarisay aan ognahay, oo dowlad islaam aanan ahayn ayaa xitaa ogolaanin waxyaalaha ninkaan kale hadda uu sameeyo. Laakiin waa nin kire iyo waxaa weeye canshuur iyo wax bixiye, intaas ayagana ku haystaan. Muuqaalka intaan ku sameynaya waxaa leeyahay ummadda islaamka meel walba joogaan, Ilaahay waxaa weeye kolley qof walbaba inuu iimaankiisa Ilahay u siyaadiyo Ilahay weydiistaan dhihinaa. Muuqaalka meel leeroo gaarsiiy.